Gudoomiyaha ururka cadaaladda iyo sinaanta Soomaaliyeed ee SIME, ahna qoraha barnaamijka qalanka nabadda Soomaaliyeed, oo runtiina qoran dhanna ka ah, Suldaan Cabdikariin Faarax Dulmadiid. Suldaan Cabdikariin waxa uu ka mid yahay suldaamada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ama gobolada Somaliland. Saaratan gudoomiye, isla markaasna ah wuxuu yahay gudoomiyaha ururka cadaaladda iyo sinaanta Soomaaliyeed, waana qorayaashaas kamid a oo taariikhda si fiican u haya. Wax badan ayaanu doonaynaa inaan ka wareysano, annagu qadiyadda ka wareysano, laakiin waxaa jirta in khudbadda madaxweyne Somaliland Mr Muuse Biixi uu kusoo qaatay hadallo taariikha oo lixdameeyadii kasoo bilaabanaya, jiilka Soomaaliyeedna aynan qaarkood aysan ka warayn. Suldaanku qoraana waa yahay oo taariikh aruuriyana wuu yahay, isla markaasina waa suldaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, taariikhda si fiican u haya. Suldaan, marka u horeysa saad nooga aqbashay barnaamijka Soomaali Wadani TV, aadaan kaaga mahad celinana. Kusoo dhawow barnaamijka Soomaali Wadani TV-ga Soomaali Wadani.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waana idin salaamayaa Soomaali Wadani iyo bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaysaba. Waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsantaha sida weliba waktigaada qaaliga ah inaad noo hurtay adigoo xilli shaqa inaad ku jirto suuragal ay tahay. Suldaan, waxaan jeclaan lahayn inaad maanta si fiican bal khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland, maamulka Somaliland, in khudbad uu jeediyey. Khudbadaasna waxaa ku jirtay, su-aalaheenu waa noo dambeyn doonaa, laakiin khudbadda waxaa ku jirtay hadallo taariikha uu soo qaatay, sida tusaale ahaan lixdankii markii la midoobay in uu qaabka uu dhigay qaab aniga runtii su'aal ka timid oo shacab badan wax naga weydiiyeen ayaa ku jirta. Marka waxaan jeclaan lahayn bal inaad qaabka markii la midoobay sida wax loo qaybsaday, haddii cadaalad dari jirtay, haddii cadaalad jirtay, bal inaad wax noo qeexdo oo horta taarikhda halkaas nooga soo bilowdo. Ila taariikhdu dadka ayaa sheega, taariikhduna been lagama sheegi karo. Qof haddii taarikh been ka sheegto, taariikhdu qof iyo laba qof taarikh ma bedeli karto, laakiin waxa weeye wax kaydaho taariikh reebay. Marka waxaan jeclaan lahaa lixdankii haddii cadaalad dari jirtay, haddii jirtay iyo haddaysan jirinba, waxaan jeclaan lahaa bal sida waxu jirin bal inaad wax nooga sheegto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Wadani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ku salaamayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee kale ee barnaamijka daawanaysaba. Mar labaad haddii aan u soo noqdo su-aasha aad weydiisay, horta run ahaantii shacbiga Soomaaliyeed cadaalad baa deeqada, dowladnimaa deeqada, qarannimaa deeqada, xilma deeqo. Xilla waxa weeye looma qayb qaybin karo oo qof walba gurigiisa looguma geyn karo. Laakiin ninkaasi hal qodob been qaawan oo haddii Alla ka dhigayo majara habaabeen oo weliba in badan rag kale oo siyaasiyiinayna sheegayeen buu ka sheegay. Dhankaasina waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigayo waktigii 1960kii Soomaalidu ay dowladda heshay ee xornimada la qaatay ee midowday waqooyi iyo koonfur, in guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba koonfur wada qaadatay. Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad toona lahayn, waana been qaawan weeye. Xaqiiqaduna waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka ama golaha shacbiga Soomaaliyeed ee ugu horreeyey 1960kii markii xornimada la qaatay baarlamaanka Soomaaliyeed hogaamiya wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Aw Jaamac Cabdilaahi Qaalib, oo ah nin reer Somaliland ah oo weliba reer Hargeysa ah. Allah u naxariista, hadda waa inaga hooseeyaa. Arrintaa iyadaa markaa aad iyo aad ayuu maaragtaane uga been sheegay.
Magacii baarlamaankaasi magaciisi sheeg, igu celi.
Waana saxaynaa halkaas oo Ummadda Soomaaliyeed.
Magaciisi igu celi, insha Allah waa googlaan ka raadinayna annaga lafteena.
Magaciisu shacbiga Soomaaliyeed aqlabiyadoodu dee waa garanayaan, waa Aw Jaamac Cabdilaahi Qaalib Qaraar baa la odhan jiray, Allah u naxariistee.
Aw Jaamac Allah Ciise, Allah Ciise, waa gudoomiyihii
Waana guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka.
Baraawo.
Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayuu noqday. Haddii Ilaahay ka dhigayo arrinkaa iyadaa markaa runtii sidaa uu u dhigay ma ahayna, waa u saxaynaa shacbiga Soomaaliyeed si ay taariikhda dhabta u ogaadaan. Haddiiba Soomaalidu marka ay xisaabtamaysa la leeyahay sidii loo midoobay iyo dowladnimadu isuma dheeli tirnayn, waa uun arrimo uun laga wada hadli karo. Laakiin hadda imika waxaa laga joogaa 1960kii, 58 sannadood. Marka 58 sannadood ka hor iyo sidii wax u dhaceen iyo hadday wax saxnaayeen iyo hadday wax qalloocnaayeenba, shacbiga Soomaaliyeed waxba gacmaha kuma hayaan. Dowladnimay u baahan yihiin, qarannimay u baahan yihiin. Waxaase Axmedow runtii aad iyo aad iyo aad xiisa u leh, waxaana doonayaa in shacbiga Soomaaliyeed aad iyo aad arrintaa u dhegeystaan. Hadda ka hor tusaale aan usoo qaadanaya si ay shacbigu waxaan ka hadlaya si waxaan ugu fahmaan oo keliya, ayaa nin Ka mid a suxufiyiintii ugu micnaha weynaa ama ugu caansanaa waddanka Maraykanka waa Mike Wallace buu ahaa, nin asalkiisu Yuhuuddaas Yuhuudiya buu ahaa, laakiin Maraykana ayaa wuxuu weydiiyey Louis Farrakhan, oo isaga laftarkiisa aad wada garanaysaan oo hogaamiyaha nimanka la yidhaha Nation of Islam ah. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: waxaad booqasho ku tagtay mid ka mid a wadamada dunida ama waddanka koowaad ee ugu musuq maasuqa badan adduunyada, maxay ku dhacday markaa inaanad booqanin wadamo ay ka mid yihiin Israa'iil, oo markii koowaad siduu hadalka u dhigay ay gacmaha iswadaarsadeen ama jeeriga iswadaarsadeen oo isa salaameen labadii hogaamiye ee Falastiin iyo Israa'iil kala hogaaminayay? Maxaad Masar u booqan weyday? Waxyaala noocaasa buu weydiiyey oo siyaasadda Maraykanka ka turjumaysa iyo meelahay markaa iyagu doonayay. Wuxuu kaga jawaabay: adiga kuguma habboona inaad ka hadasho musuq maasuq. Dabcan adigoo Maraykana buu ujeedaa oo qof Maraykana dee matalaya. Wuxuu yidhi: dalka Nigeria kuma eedaysna in uu geystay gumaad iyo xasuuq loo adeegsaday hubka wax gumaada nuclearka, isagoo tusaale usoo qaadanaya dalka Jaban iyo dhibaatooyinkii ka dhacay oo kale iyo xasuuqii loo geystay.
Hiroshima, Nagasaki.
Waxa uu sidoo kale Hiroshima, Nagasaki, wuxuu sidoo kale tusaale usoo qaatay in qoomiyadda loo yaqaano nimanka la yidhaahdo Native Americanka in dhowr milyan oo ka mid a dowladda Maraykanku ay layso ay xasuuqday. Marka wuxuu yidhi: adigoo gacmahaaga intaasoo dhiigga ay ku yaalaan, you have no
Inaad dad kale wax ka sheegto waa xaq ma exactly.
hadlaya buu yidhi, Aday ceeb bay kugu tahay buu yidhi. Xaqiiqadu waxa weeye, waayo anigaa xaqudirira buu yidhi, oo gacmahaygu nadiif yihiin oo hadli karo qof xalaala. Marka anigu waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo oo lagu qoslo run ahaantii. Muuse Biixi oo dhiigiyo caba oo caruurtii uu laayay waalidkood maanta iyagoo qaangaada ay dhegaysanayaan barnaamijkan aan ka hadlayo, oo laga yaabo qaarkood inaanay ka hadli karin haddii ay ka dhiga emotionally ay noqonayaan ama qiiroonayaan, inuu cid ku eedeeyo. Ila maanta madaxda Soomaaliya xukuntaa Maxamed Siyaad Barrena ma aha, saraakiishiisiina ma aha, waa niman dhalinyaraha aqoonyahana, waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Waxar cid u haysato Soomaaliya ma jirto wax ay ku lug lahaayeen whatsoever oo haba yaraatee oo habeenka caawa uu leeyahay ama shacbiga Soomaaliyeed leeyihiin godobtaasay Soomaaliya ka galeen ma jirto. Isagoo noocaasa oo taariikhdiisu sidaa tahay oo warbaahinta ku jiro, isagoo ku faanaya dhiig Soomaaliyeed, inuu cid ku eedeeyo ama dhibaatay geysteen ama cadaalad darray sameeyeen ama musuqmaasuqay sameeyeen, runta wax aad iyo aad looga yaaba. Dhinaca haddaynu soo noqono xagga saamiga oo kale, waxaan Axmed oo kuu sheegaya waktigan imika xaadirka ayanu wada hadlayno, Somaliland maamul baa ka jira shan gobol ka kooban oo gobolada waqooyi ka arrimiya. Ciidamo dooran shacbigu dee wuu iska aqbalay, waa taa madaxweynaha adigu baad ugu yeeraysa, laakiin shacbiga waa la matara habaabiyey, waa codkoodii waa la boobay, dowlado shisheeye oo Imaaraadka iyo ay ka mid yihiin dowlado kaleba iyo lacagtii ummadda ayaa doorashadii lagu matara habaabiyey. Laakiin maamul buu dee soo dhisay ninkaa madaxweynaha hadda imika sheegay Muuse Biixi la yidhaahdaa. Maamulka uu dhisay 85% xaafad ka mida xaafadaha Soomaaliya, shantaa gobol, degmada Gabiley iyo degmada Berbera qaybteed ka degan ayaa 85% ah. Waxa xusud mudan madaxweynaha hadda iminka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meesha uu kasoo jeedaa Soomaaliya wasiir kuma leh, shacbiga Soomaaliyeed way la wada socdaan. Laakiin dalka Soomaaliya oo dhanna wuu xukumaa oo aad aragtay balliciisa iyo awoodiisa iyo ballaadhkiisa inta uu leegyahay. Ninkaa shanta gobol xukuma lix wasiir bay leeyihin reerka uu kasoo jeedaa. Marka ninka noocaasi inuu cadaalad iyo saami qaybsi ka hadlo oo maamul ka hadlo, waxa weeye runtii wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaanay ku tahay gaboodfal iyo tacadi bay ku tahay shacbiga hostageka loo haysto 27-ka sannadood ee beenta lagu akhriyayey. Waxaa sidoo kale iyadan xusud mudan shacbiga Soomaaliyeed halkaa degani in maanta ay xaafad ka mida kusoo hadhay dadka maanta ooyay aad arkaysay waa in yaroo kooban oo ka mid ah haddii Ilahay ka dhigayo qiila Jabaan la doonayo inay ku majarhaabayeen ummadda inteeda kale. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ummadda inteed ku qoslaysa markay arkaan xaafadaas oo oogeysa.
Suldaan Suldaan, waa mahadsan tahay, barnaamijkan waa dheer yahay. Waxaan jeclaan lahaa Suldaan, arrin mar walba soo noqota. Muuse markuu hadlaayo waa nin madaxweyne ah, iyo markii ka horreysa uu ahaa guddoomiye urur uu ahaa, intaba hadal kasta uu yidhaahdo waxaa ka muuqata cagajugleyn iyo dhaar iyo colaad ayaad ka muuqata. Maxaa waxaa ku kalifayay inuu mar walba colaadaas iyo cagajugleyntaas khudbad walba ay ku taxalluqdo cadiifad inuu dhibaatas abuuro? Maxay tahay? Maxaa ku keeni karaa leedahay?
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha inaad weydiiso, waana kaaga mahad celinaya. Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u clear gareeyo. Horta Muuse nin dagaal ma aha. Waxaan hubaayoon shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinaya inay hadda barnaamijkana dhegeysan doonaan, maantana hadalkiisa dhegeysanayeen, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hore uga midka ahaa markii uu ciidanka xirka ka tirsanaa ee yaqiineeyey, dee garanayaan waqtigii SNM ka mid ahaana loogyahay, oo dee raggii dhallinyarada ahaa ee saraakiishii SNM ku dhex dhuuman jiray inuu ahaa. Horta ninkan nin dagaal maaha. Soomaalidu laakiin hore waxay u tiri raggu laba dagaal ma wada galo: dagaalka suuqa ee ummadda isku dirkeeda iyo cagajuglaynta iyo buuqa iyo magaciisiga, iyo markuu dagaalku dee xabadda ay toos u bilaabato. Marka ninkan horta haddii imanka uu Somaliland, shacbiga reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed uu qori dabla intuu dhex dhigo ku diro, uu ka cararaya. Ilaahay iga ogyahay, Ilahay baan idinku dhaaranaya inuu cararayo, xuduudda ka gudbayo. Horena 100,000 oo jeer bay u dhacday. Marka horta waan arkayba dad aaminay ninkan inuu yahay nin ummadda cabsi gelin karo, oo ninkan waxa weeye fidnada wuu huriyaa, ummadda wuu isku dilaa, qabaa'il qabyaaladaysan. Markuu ka hadlayo Somalilandna wuu hadlaya, waxaanu weeraraya shacbiga reer Somaliland qaybo ka mid a, for example galbeedka iyo bariguba waxay taageersan Maxamed Siyaad Barre, saraakiishu ugu sarreysa bay ahaan, shacbigaa taageersanaa laftarkiisu, jabhaddana ereyadan dhexa dadka u badan baa taageersanaa. Marka eeg, ummadii qaybna wuu gubaabinaya, waa laydin xasuuqay buu leeyahay, qaarna waa idin xasuuqay.
Marka dadka dalka
Marka waa nin languageka iyo luuqadda waa nin yaqaana luuqadda curfiga iyo qabyaaladda iyo ummadda sida laysugu dhufto, laakiin nin dagaalna maaha, nin ciidanna maaha, nin haddii Ilaahay ka dhigay.
marka
Waanay ku qoslayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda iminka qaarkood iyo hoggaanka ciidamadaba joogaan oo ragga ugu hanjabaya ahay oo Jenaraal Caanood iyo kamid yihiin baanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si fiican bay u garanaya. Waxaa laga inay dhoola cadaynayaan baan hubaa markuu hadlaya ninkaas.
Laakiin waxaan rabaa bal inaan khudbadiisa usoo noqono. Khudbadiisa waxaa ku jirtay hadallo kale oo ah macnaha inuu lafteeda mas-uul waa nin madaxweyne ah, maamul dad buu madaxweyne u yahay, mas-uul Soomaaliyeed ayuu la hadlayaa. Mas-uuliyadda Soomaaliyeed inaad adigu aad adiga oo inaad wax badan inka dhexeeyaan, oo xataa xaalado badan inka dhexeeyaan, xataa haddii maanta aad kala aragti duwantihiin, in aad ishuraynin oo Soomaali aad isku watiin oo wax badan inka dhexeeyaan, inaad hawada u marsiiso waxyaabo dicif ah oo dadka hadal xumo waa kaa geysaa, ummad waxna kuma keeno. Maxaa ku kalifi kara hadal mar walba uu yahay hadal daciif oo dadka lagu weerarayo? Marna waa weerar afka ah oo dadkii colaad buu ku hurinaya, marna dadkii madaxda ahaa ee dadkii Soomaaliyeed madaxdooda ahaa ayuu gafayaa. Maxaa arrintaas keeni karaa? Habdhaqanka siyaasadeed ee heerkaasana dadka Soomaaliyeed ma dhadhami karaa?
Horta waxa weeye, horta ninkani horta runtii aad iyo aad baan uga xunnahay qofka noocaasi inuu maanta Somaliland hogaamiyo oo ummadayda magaceedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii uu baabi'iyo, oo shacbiga Soomaaliyeed ee hadda barnaamijkan dhegeysanaya, kuwii maanta isaga hadalkiisa dhegeysanayaba leeyihiin waa hogaamiyihii Somaliland, madaxweynihii Somaliland baa sidaa uu hadlayo, oo runtii daa arrintaasi cawaaqib xumadeeda leedahay. Haddii se aan su-aashaada usoo noqdo, horta waxa weeye arrinkan waxbaa ku kalifaya waktigan marka xaadirka aynu wada hadlayno. Waxaa ku kalifaya ninkan shacbigii reer Somaliland buu markii ololaha doorashada isaga iyo hogaamiyihii ka horreeyey ay ku jireen Kismaayo la oranayey, ummadda Somaliland bay kala hadalkayga aada ugu fiirsada, weliba kowdgareeya. Shacbiga reer Somaliland baa aada iyo aada loo kala dilay, qabyaalad iyo eex iyo hadallo hate speech midhana, cunsurinimo ah, xusbiyadii mucaaradka iyo qabaa'iladii Somaliland siyaasiyiinta mucaarad ka soo jeedeen hadallo ka dhan ah oo cunsurinimo ummadda kala fogeynaya. Marka shacbigii reer Somaliland doorashadii ugu dambeysay aad iyo aad iyo aad bay nimankaasi ugu kala fogeeyeen waktigii campaignka. Ummadda way kala dhowday, shacbigii wuxuu noqday in yaroo kooban oo jeegaan la baxday iyo ummaddii 99% intii kale uu kasoo horjeedo nimankii, laakiin aan doonayn in wax lagu bedelo si violence ah ama in la dhibaateeyo. Marka anigu beri dhaweed waxaan alifay kelmad la yidhaahdo "Somaliland dhiig Soomaaliyeed dib loogu midayn maayo". Waa halku dhig. Marka hashtag dhaha baan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed hadda laftirkeeda: dhiig Soomaaliyeed Somaliland dib loogu midayn maayo. Waa halhayska halgankan iminka aan wado ee aan ku iftiiminayo dhagaraha ay ummadda Soomaaliyeed u qooshayaan nimankaa tirada yar hadda iminka Somaliland.
Ummaddii taladeedii maroorsaday. Marka ujeeddada keliya laga leeyahay waxa weeye ummaddan in loo abuuro cabsi, ummaddan in dadkii kala dhan lagu diro si loo xukumo oo ay loyalty ugu noqdaan maamulkan hostageka u haysta oo ay daacad ugu noqdaan. Intaas keliya looga jeeda. Marka waa in ummaddii kale lagu diro, waa in laga sheekeeyo 1960-kii, marka sidii markii hore barnaamij qaybtiisa hore aynu kaga hadlaynay, waqti aad iyo aad u fogiyey saami qaybsigii. Waa in laga hadlo diyaarad baa duqaysa oo dumarkii qaar iska oohiyaan ujeedooyinka. Dadkan xataa laftirkooda dad badan baa rumaysan maanta dadkan ooyayay inay ujeedooyin loo keenay warbaahinta. Marka sida kale hadda runtii waa nin ka maran dee sida muuqataa dee xigmadii diblomaasiyadeed. Xataa haddaad dagaalamayso ama aad wax kicinayso, iminka dad duudoo dhan baad daawanaysa waxa uu ku hadlayaan caawa, iyagoo af walba ku turjuman bay dhammaan ururada caalamiga ee adduunyada ee Soomaaliya xubnaha ka mid tahay, hadday tahay Midowga Yurub iyo hadday tahay Qaramada Midoobay, mid kastaba way hor taallaa waxa uu ku hadlaya. Waxa xusub mudan oo aan xasuusanaya, dadka dib u xasuusanaya waqtigii doorashada inuu ku hanjabay in Garowga uu qabsanayo oo Somaliland haddaanu nahay aanu Garowga qabsanay. Hadalladiisa waxaa kaloo ka mid ah hadalladiisa luuqad aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtaanay marka aad dhamayso aad dareemayso qofka hadlaya qofka uu yahay laftigiisa aad dhadhaminayso. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: ha soo weydiiyaan awoowayaashooda shacbiga nimanka dhalinyarada hadda Puntland xukumaa sidaanu ka yeeli karnay. Marka waxa weeyaan waa anaa jina oo aabaa qabiil iyo qabiyaalad iyo reernimo ayaa maaragtaan iyo ku hadlaya. Haddana dadkan uu leeyahay waa xukumaa iyo kuwa awoowayaashoodu sheegeen waa ummad isku mid weeye, oo for example Laascaanood iyo Garowe dad isku mid oo dee awoowayaashoodu isku mid yahay baa ku wada nool.
Haddaa si dhasho, haddaa si dhalo waay waa
Waayo Axmed.
Guddoomiye ee Suldaan intaba isku tahay qoraa sare, waxaa rabaa balan gudba qadiyada kale ee Berbera. Berbera sida ciwaankeenu yahay caawa, Berbera waxaan leenahay ma ninka iska leh, ma ninka maanta ma waxaa iibsanaya, ma ninkii lahay baa iibsanaya, mase waxaa leh ninka maanta aan iibku ogolayn? Waa su-aashiis weydiin leh. Maanta Muuse wuxuu u doodayaa in la iibiyo, in dekadii gacanta dadka aanan biri aan laga soo celin karin, in aan meelaan laga soo celin karin inay maanta ay gasho ayuu u doodayaa, iyo qaybo asiga ku xeeran oo asiga gruubkiisa ay gruub kale ku horreeyey. Qolana waa dad diidan, aqoon-yahan baa ku jira, dad adigoo kalaa ku jira, aqoon-yahana dalkii wax ku leh ayaa ka buuxa. Dadka intiisa badan Soomaaliya, aqoon-yahan dhalinyarada Soomaaliyeed, xataa wadooyinka laga wareysanayay, kilibyo laga soo qabtay Berbera, Burco gudaheeda, dadka intiisa badan waxay waafaqsan yihiin in heshiiskan uu yahay heshiis xaaraana, gacan ku rimisa, isla markaasina dalka lagu iibinayay. Ma waxaa maanta Berbera iska leh ninka maanta u doodaya, mase waxaa iska leh Berbera maanta ninka ka dooda maarata hal iibgay u doodaya? Labadaa bal noo kala saar.
Horta Berbera waxay iskale carruurta Soomaaliyeed oo aniga kuwaygu ay ka mid yihiin, oo qaarkood aanay hadliba karin inay Soomaaliga baranba oo ay socodka u barteen. Horta carruurta yaryar Soomaaliyeed ee dulmanayaasha ah ee ay mustaqbalkoodii iyo raasamaalkoodii tahay, ilaa haddii maanta Berbera nin kale loo wareego bannaankay soo istaagayaan oo waddankooda way ka carar calibisteyn bay noqonayaan. Horta kuwaasaa iskale. Haddaan se su-aashaada usoo noqdo, Berbera nin kaste oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo maanta ka xun in dowlado shisheeye ay qaataan, oo in maanta ka xun in niman dilaaliinihi ay iibiyaan dekadii labaad ee Soomaaliya ugu weynay, oo maanta ka xun in ciidamo dal shisheeye ka socda oo akhlaaq xumo iyo tacadi iyo dhibaatayn iyo gumaysi la socda ay yimaadaan, nimankaasna way daba socda dekadii ha eegina. Qof kasta oo taa ka xun, haddii uu yahay 2 jir iyo haddii yahay 60 jir, wiil iyo gabadh, qof kasta oo Soomaaliya oo arrintaa ka xun oo adigaagaa maanta ka dambe ayaa iska leh. Haddiiba si kale loo dhigana, nimanka maanta mas-uuliyiinta ee madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ugu horeeyaan ee u hadlaya, iyo wasaaradaha warqadaha ka qoraya ee intaa u dagaalamaya ka hadlaya, xildhibaanada ka hadlaya, xildhibaan Sakariya ay ka midka yihiin, raggii Berbera u damqanaya ee ummadda Soomaaliyeedna abaal iyo ajarba uga haysaa, waajibna dee ay ku tahay, waayo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed nimankaas weeye. Kuwanina dee dabcan waxay ka mid noqonaya colkaa laga dhicinayo ee shisheeye, waa dabadhilifkoodii. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaanu u caddaynaynaa inaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay shacbigii reer Somaliland. Qof kastoo arrintaa ka hadla waa laydinla jira hawan doona. Waxaa dhici doonta in laydin yidhahdo dalkiina AMISOM baa joogta, 100 maamul goboleed baa leedihiin. Dad badan waxaa jiraan war badan hayn oo aaminsan imika in weli Dowladdu ay warmiiglaya intan ku ag wareegayso oo aan horumarka dowladnimada ka hana qaaday Soomaaliya inteeda badan imika aan ka warqabin baa arrimahaas oo dhan baa laydinkala hadli doonaa si laydin niyad jabiyo oo shakhsiyaad yaryaroo hadda social media iyo warbaahinta ka hadlaya iyo qaar iyaga hadda imika ninka maanta hadlayba ka mid yihiin idin dhihi doona.
Ah, exact. Ah.
Xaqiiqadu waxay tahay ha ka niyad jabina dalkan idinkaa leh, dhacsada. Shacbiga reer Somaliland 99% way ka soo horjeedaan, not even 1% inta maanta dee fikirka qaldan ee la gelinaya ee Soomaaliya horumarkeena ku xuniyo lagu kaxaystay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad arrintaa aad dadaalka sii wadaan, ka hadashaan, mudaharaadaan. Haddii alla mashruuc baanu bilownay iminka la yidhaahdo Berbera Badbaadi ayaanu bilownay oo aan u baahanay in fagaarayaasha iyo la isugu yimaado, haddii alla idmayo oo ummadda Soomaaliyeed ay fagaarayaasha isugu timaado arrintan laga hadlo.
Mhm.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo shacbiga Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya, anigoo waktigan aan ku dheeray ina ka raaligelinaya dalkan dhan ee Hindiya la yidhaahdo ee 1 billion people more than ay ku nool yihiin in la qabsado waxa sabab u ahayd waan kula wadaagi karaa adiga Axmedow wixii laga qoray adduunyadu.
Ha ha eh, mhm.
Shirkad ganacsi oo dalka Ingiriiska laga leeyahay ayaa dalka wada tagtay, dabadeedna way dad bay shaqaalaysiisay, kuwaa madaxa laga dhigay, saasaa lagu gumaystay ummaddan ballaaran intaa laga arag awoodooda iyo taariikhdooda iyo capacitygooda.
Ha ha. Mhm. Exact. Mhm.
Soo ma ogaan karan?
Mhm.
Shirkadahani waa horudhac gumaysi. Gumaysiguna waa 100 nooc, maaha un by force iyo in qori laysla ka agtaago.
Mhm.
Maskaxdaa layska gumaystaa. Haddii taariikhdaada iyo historyga kaa lumo oo aad waxba garanayn, waa iska kind of gumaysi, dhaqaalaa lagugu gumaysi.
Laakiin maanta Sultan, maanta war ay soo saartay shirkaddu waxa ay sheegtay warays laga qaaday ninka suldaan, ninka ah suldaanka la yiraahdo ee shirkadda madax u ah ayaa waxa uu yidhi waxaa nagu qasbay yiri siyaasadda nagu qasbay waxay tahay yiri Ethiopia maadaama uu kobac dhaqaale uu aad u kobciida dhaqaale uu aad u horumaray, ayna noo soo baxday inay u baahan yihiin dhul xeeb ay u baahan yihiin, ayaa waxaa noo soo baxday in ra'iisul wasaare Ethiopia uu nagala hadlay maadaama aan nahay shirkad adduunyada inta badan shirkado badan ee dekado badan ku leh in aanu deked u suuro gelino, in aanu deked u suuro gelino ay ganacsigood aan xor ugu noqono.
Marka
Taas ayaa waxay keentay marka inaan u qab Ethiopia aan arrintaan anagu aan soo galno. Marka soo ma garan kartid haddii maanta loo seexa Ethiopia ee ay 19 ku leedahay ciidankeedu oo dabaabadoodu wata inay Berberana beri la wareegayaan, yaa ka hortaagan? Waxaa kalooba haddana meesha ku sii jirta in Sona Free laftiis lama sii shaacin. Ma Sona Free ma Berbere gudaheeda ma baddaba lama garan karo. Meel ahaataba Sona Free haddii ay badda tahay iyo haddii ay tahayba dhulka gudihiisa, in ciidamo Etoobiya haddii ay soo galaan in cid ka hadli karta ayna jirin ilaa dowladda federaalka in dacwada hadda ay waddo ay ku guulaysta mooyaane. Haddii qaynuunkan ama heshiiskan la siixay la sharciyeeyo, uu sharciyoobo, sharciba Ilahayba ka dhigi maaye, ayba dhacdo, soo noqon mayso in maalin cad dekedeennii dhulkeennii in gacanta u galay gumaysi gacanta u galay sowse dad qoorta dhiibta annagu ma noqonayno. Waa haddii dunida maanta madaxa ku socota ila waa aragnaa maanta, ila maanta waa aragnaa hogaanka adduunyada Qudus baa maanta waxaa loo aqoonsaday inay tahay maaragtay ii sheeg maaragtay caasimadda Israa'iil.
horta shacbiga horta caasimadda waddanka Israa'iil.
Marka annaguna waaba ka jilicsanaaba oo Falastiin oo intaasoo caraba intaasoo muslimna iyo dhulka muslimka ugu qanis meeshii labaad ugu barakabada badnayd in maanta gumaysigii marka naga aqoon badan, naga xadara sarreeya.
Midda kale waa dad inaga aqoon badan Falastiiniyiinta oo inaga karti badan oo geesiyaal oo dadkaa dhagaxa ku dagaalamaya.
Ha, exactly. Marka annagoo aanan waxba aanan saaxiibba aanan lahayn oo dunida dhanba ka ah maaragtay sida xaalkiin Ilaahay ogyahay ah, haddii maanta 100kaas milyan ee Etoobiya waad aragta maanta wuxuu tegey madaxweyne muxuu ah ii sheeg xogayihii Maraykanka ayaa tegey asigoo markaas ka taxadiraya raba inuu conflicts khilaafaad ka dhaca Etoobiya inuu xaliyo sidii uu shalay u xaliyay markii Mingiste waddanka laga saarayay, xalkii ay sameeyeen oo kale inuu maanta sameeyo, ayadoo Etoobiya saas loola dadaalayo. Hadda ka horna Jendayi Frazer ay tiri waxaan suuragal ahaynay tiri in 100 milyan ay lahaa weyso bad ay lahaa weydo, taas macquul ma anaga ma la aqbali karin inay 100 milyan lahaa weydo, xeeb lahaan weydo ee ay lahaato wuri 10 milyan wax ka yarna ay xeeb intaas la eg ayna ka macnaha wax la yaab leh ereygaas. Marka meeshuu dhacayo waxaan u malaynayaa inuu meel weyn gaarayo. Ma dhihi kartaa dunyadu iyo broseska maanta socdaahay bidhaan yar baanu ka aran, laakiin wax ka qub weyn oona ka mug weyn oo loo annaga loo soo maray dadkeennii laguna shubay lagana adeegsaday ayaa maanta nagu soo wajahan uunu dalkii gacanteena ka baxo.
Si wacan baan kuu fahmay, Axmedow.
Haye.
Axmedow, si wacan baan kuu fahmay arrintaas aan u kala garay ummadda. Sababta anigu waxaa jira niman imanka aqoon-yahaniin oo weliba niman aad iyo aad siyaasadda ugu xeeldheerayaal ku jiraan oo mutacalimiin fara badan iyo rag siyaasiyiin horeba ahaa oo aan imika xubin ka ahay baa jiro oo La baxay gruupka Badbada Berbera Badbaadi. Waxaanu baaritaan ku samaynay 19-kan, 19%-kan ama 19%-kan Etoobiya la siiyey siday ku heshay iyo ujeedada ka dambaysa. Waxaanu ogaanay waxa la yidhaahdo, waa taqaanin, waxa la yidhaahdo damaanad qaad ama guarantor. Maadaama shirkadani ay meeshii dalkiina dhacayso, lacagna gelinayso, lacagtaas ay gelisayna ay doonayso cid u damaanad qaada si ay hadhow toole dee ugala soo baxdo, oo dee loo baahan yahay 30-kaa sannadood inay meeshii joogto si ay lacagteedu ugu soo noqoto oo lacag fara badan kalena meeshii uga macaasho. Nimankan waxay dhahdeen, nimankan dilaaliinta waxba anagu ku aamini mayno, waxaan u baahannahay nimankan waxaaba suurtagala in shacabka ka hor yimaadaan markay dalka noo boobaan. Marka waxaan u baahannahay cid wixii noo hirgelisa oo damaanad noo qaata, haddii shacabku ka hor yimaado la dagaasho, wax suuq iyo haddii Alla ka dhigayo cabri ku samaysa, iyadana aanu dee waxba ogolaano oo dekadii dee nala la yeelato oo 19% aanu siin. Marka imanka horta Etoobiya iyadu barnaamijkan waxay kusoo gashay in oo qodobada ay kusoo gashay kamid, iyadoo teeduna u qarsoon tahay, in 19% ay ku hesho just because Berbera iyaduna damaanad qaadayso oo aanu damaanad qaadi karin ninkaa maanta hadlayay, ra-iisul wasaaraha maanta uga hanjiraya warbaahintu, inaanu isagu damaanad qaadi karin iyo kii ka horreeyey toona ee Etoobiya, laakiin ay damaanad qaadi doonto. Waxaa halkaa ku hoos qarsoon arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad interest u ah oo maanta shacbiga aamusan ee reer Berbera ugu horreeyaan ee aan arrintan ka hadlayn maa caawa xornimada ku jooga berri toole ay hoos u ooyi doonaan. Arrintaasi waxa weeye, ciidamada dalka Etoobiya waa imanaya, cid allaala iyo ciddii arrintan qaladaysana haddii Alla ka dhigayo waana la dagaalamaya, waana xasuuqaya, waana caburinaya cid alla ciddii ka hor timaado. Weliba waxay arrintaasi noqonaysaa, intaasoo keliya ma noqon doontee, sababta keliya Etoobiya ciidamadooda ay ku yimaadaan hadda iminka goboladaas iyo ereyadaas, berigood waxay isku talageliyeen inay Saylac iyo dekedaa qaataan oo arrinta halkaas wax ka dhaqdhaqaajiyeen. Iminka laakiin si wacan bay arrintan ugu guulaysteen. Maanta dekeda Berberina dunidana qaybo badan oo ka midiiba already waa qaadatay. Itoobiyana waxay u haystaan deked dalka Etoobiya laga leeyahay. Dad shacbiga Soomaaliyeed barnaamijka daawan waxaan u sheegaya, ninkan maxaa yeelay ninku farxada Etoobiya, deked Berberi maanta waxay diiwaanka uga jirtaa deked dalka Etoobiya laga leeyahay.
Sultan.
Waayo haddaad arrintaa la yaabanayso, waxaad isweydiisaa 19% maxay ku heshan Etoobiya dalka malaha iyadu.
Ii kaadi.
Marka ciidamadoodu waana imanayaan, sababta ay kusoo gelayaanna waxaabay noqonaysaaba marka lagaga hor yimaado mashruucan ciddii tirahda war hala joojiyo, sabab bay ka dhiganayaan, saasay ku imanayaan, dalkana waa qabsanayaan.
Okay, Sultan.
Waana runtaa de, waxaan waxba imika kaga noqon maayo, cid waliba way ogtahay nimankan inay weligood ku dirin gelin inay dekedaa helaan iyo ereyadaas iyo bad helaan.
Okay, Allah cizik, meel baan wada jehinay, laakiin su-aal aan ku daba dhiga bal. Waxaa jirta hadda inay baryahan iska jirtay hadal Soomaali, erey cusub oo dadka Soomaaliyeed usoo baxay oo la yidhahdo "Ku qabso ku qadimayside." Waxaa jirta hadda in Kenya ay samaysay dhaqdhaqaaq saas oo kale ah, khatar saas oo kale ah ayna soo food saarto. Labada khatar markaa isku fiiriso, marka khatarta Kenya xaggeeda kasoo fool leh oo ay badda Soomaaliyeed ku sheegatay oo in Cabdishakuur seexay, iyo khatarta hadda Somaliland ay ku dhaqaaqday, ay faraha la gashay, tee labadooda khatar aad dhihi kartaa khatarteeda aada u culus?
Horta labada khatarood waa laba isku mid weeye, laakiin labada bahal ayna soo weeraray ama labada cadoweyna soo weeraray ayaa midna wuxuu yahay bahal dilaaya, 90 million people, dunida oo dhanina ay dabada ku sii hayso oo empower garanayso dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaanba, iyo dee nimankan Kenya oo ay muddo iyaga xaalkooda iska ognahay oo aan filayo inay shacbiga Soomaaliyeed halkaa imanka areada degan ay gacanta ku hayaan ama NFD ay nagaga filan yihiin. Farqiga horta udhexeeya waa intaa, laakiin labada qolana damac kama badna. Nimankaasi badoo keliya ma doonayaane, kama madhna in deegaano fara badan oo Soomaaliya gudaheeda lafteeda ka mid a oo ay deegaanada Jubbaland ugu horeeyaan inay doonayaan inay si dadban maamulkeeda gacanta uga hayaan. Iminkana dee waaba kuwaa joogaba iyagu weliba xasuusanaya shacbiga Soomaaliyeed dee inay xaqiiq tahay markii ay soo gelayeen halkaa inaanay dowladdii Soomaaliya waqtigaa jirtay dee ogolayn. Dee sabab bay kusoo galeen, nimankii bay la dagaalamayeen afka duubnaa, ilaa haddana waa jooga, xilligay ka baxayaana lama yaqaano. Laakiin labada iyo tee khatar badan haddii ujeedadu tahay, su-aashuba tahay, jawaabtu waxa weeye 100% waxa khatar badan tan, waayo halkan iminka mana joogaan, waana imanayaan, hadday yimaadaan weligood ka tegi maayaan. Waayo maxay uga tegayaan? Manacsiyaa Shacbi yaroo kooban oo ka yar 3 milyan oo ruux baa meeshan ku dhaqan gobolada waqooyi. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan waa laga gadoomiyey, iyagii baa la yidhi walaalo idin leeyihiin. Haddee xaggee u socdaan markaa hadday yimaadaan shacbi? Waxaan iman doonta berri in wiil baroo Soomaaliya yidhaahdo ku dhiman maayo anigu halkaa, dadka sheegaya Itoobiyaanka u yeedheen, oo halkaasna ay ka timaado conflict iyo khilaaf Soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo wadajirkii iyo dowladnimadii Soomaalida iyo isuhiilkii ummadda Soomaaliyeed ay meesha ka baxdo. Marka maantay fursad haystaan shacbiga reer Somaliland ha yidhaahdaan no, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u soo heliyena ha soo dhoweeyaan oo ha u arkaan abaal. Fiican baad ii fahamtay soo Axmedow?
Si wanaagsan oo ku soo habal Sultan. Waxaan rabaa bal inaan gabagabadii anagoo waqtiga dheer kugu qaatay aan jeclaa lahay bal inaan xoogaa gabagabada su'aalka yidhahdo. Ma jirtaa lacag? Waxaa jirta in lasoo hadal qaaday lacag la yidhaahdo qalinka. Lacagtaas waxaa la sheegay in dhowr milyan tahay. Lacagtaas xaqu qalinka la leeyahay waa lacag haddii macno kale loo fasiro noqonaysa lacag laaluush ama xisaabka ku jirba. Xaqu qalinku waa lacagan xisaabaadka lagu xisaabtamay, wax lagu xisaabtamay, wax lagu dhisayo ka madaxa banaan. Lacagtaas xaqu qalinka la leeyahay marka intee bay saameyn ku yeelatay macnaha processkan socda hadda? Mase la dhihi kara ayadaaba sabab waa?
Horta waxa weeye, horta xaqiiqalinkuba waa waxaa jira waxa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo laac. Ugaadha marka la dabanayo, nimanka geeljiraha la yidhaahdaa ay ugaadha dabanayaan, bahasha sakaarada la yidhaahdo oo kale waxaa loo dhigaa waxa la yidhaahdo laac. Laacaasi waxa weeye waa laan yaro oo ay bahashaasi ugaadhaasi jeceshahay oo loo saaro meesha dabanka la doonayo in lagu mugliyo. Marka laaca ummadda lagu hoday ee nimankan dilaaliinta loo dhigay ee dabeedna dalkoodii ay ku iibiyeen, horta waa lacagtaa yaro kooban ee xaquuqalinka ah. Waa lacag aad iyo aad u kooban marka si loo eego. Lacag micno weyn ku fadhidaa oo dee miisaan weyn leh ma aha. Waa lacag qofka caadiga ah xataa kartida leh uu dee shaqayn kara weeye oo muddo kooban ku shaqayn kara, weliba lagu soo saari karo. Laakiin waa lacagta ummad badan oo ummadda midkeedii oo lahaydna loo qaybiyey oo lagu aamusiiyey. Oo waxa xusid mudan mid ka mid a xildhibaanadii aadka uga soo horjeeday, inkastoo aana qabyaaladi ka madhnayn oo madaxweynihii hore markii uu joogay na uu aad uga soo horjeeday laaluush kastoo uu qaatay, markii kana isku reer yihiinna uu yimina uu aad u taageeray, weliba uu leeyahay, weliba markii la weydiiyey maxaad ku taageertay, uu yidhi wixii Soomaaliya kasoo horjeesato anagu waa taageeraynaa. Marka xaqiiqadu waxa weeye lacagta tani waa lacagta ummaddan lagu kala dilay. Waa lacagta nimankaa yare dhemaalka tahay, nimankaa yare kooban ay qaateen. Waa musuq maasuq weeye absolutely. Sida u qeexday ereyga xaquuqalin micnihiisu wuxuu noqonaya bas dhalinyara barnaamijka daawanaysa Soomaaliyeed wixii inay fahmaan bay doonayaan. Xaquuqalin waa musuq maasuq weeye. Macnihi waxa weeye si kale haddii loo dhigo waa de nin dalkiisii shilimaad siistay wey. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga naxo, wallahi billahi taala.
Waxaan rabaa marka aan heshiiskii dib ugu noqono, heshiiska dib ugu noqono.
Wax aad iyo aad iyo aad looga naxo. Marka
Heshiiska qodobo waxaa ku jira aad u khatar u ah oo qodobada lagu heshiiyey waxaa kamid ah, isagoo dhan hortidiisu uu yahay waxa baadil ah, ayaa haddana waxaa ka jira inuu dhinac usii raran yahay oo khatartiisa u wato. Waxaa kamid ah in horumarkii dalka bersemi dekada aan dalka laga samayn karin oo dekad kale aanan waddanka laga samayn karin. Taas waxay gacmaha ka xirtay horumarkii iyo ilbaxnimadii iyo waxqabashadii dalka. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa haddana meesha ku jirtahay inaan heshiiskaba laga bixi karin oo arrin taasuna ay tahay haddana ay tahay in lafteeda gacmaha lagaa sii xiray. Waxyaabaha khatarta haddana waxaa ka mid oo hadda waa soo sheegnaba, taasu waa iyadana dalkii oo aad milkile uga dhigtaba. Milkile waxaa wacay ninka wax iibsanaya adiga haddii aad waxa ninka wax laga iibsan Imaaraadku wuxuu noqday wixii iibsanaya dad waxa laga iibsanayana waa Soomaali. Soomaali Ethiopian baad noqotay. Marka in dalkan Ethiopia kula leedahay macnaheedu waxay tahay in sheerka waddanka lagula leeyahay waddanka Ethiopia kula leedahay ayaad ogolaatay oo seexday. Marka qodobadaasi dhadhankoodu sidee saameyn intee la eg kugu yeelan kartaa? Mase tahay lafteedu in aad diyaar u noqotay in wax kasta gacantaada ka baxa oo isdhiibis caddaan ay tahay oo aanan weliba maskax fiyoba aynan arrintan aad moodo in arrin cabsigelin, macnaha heshiiska qof lagu qasbay?
Waxaan waxa Axmedow suucan ba Axmedow suucan baa kuu fahmay. Horta waxani waa suicide weeyaan. Idinka waa maqasheen dee in baniaadamka dad naftooda halligaa jiraan oo ama naftooda horayaal loo yaqaano, iyagu naftooda dee isdileetay oo dad kalena sii galaafta. Horta nimankani suicide bay wadankii ku sameeyeen. Runtii qodobadaa aad xustayna waa qodobo aad iyo aad iyo aad dhagar waa weeye, waa dhagar weeye. Tusaale ahaan dhinaca Ethiopia oo kale, adduunka taariikhdu Mararka qaar mar bay noqotaa marag noqotaa. Ma maqashay ku qabsi ku qabi maysa hadalkaaga way ku jirtay.
Exactly, ha.
Halka kan waa degan, halkan waa deganaan jiray, ama geelayagaa daaqi jiray, ama beertayda ahaa, ama beri baanu nimi, waxyaalaha isku qabtay.
Ama waa lahaa jirnay. Ah.
Marka waxay waa taariikh weeye. Waxaa laga yaabaa imika 50 sannadood ka bacdi inay la soo baxaan ay yidhaahdaan dekada dalka Soomaaliya ku taallay Berbere la yidhahda Ethiopian dee sheer baanu ku lahay, waana tan ilaa haddana qayb baanu ka tahay. 50 years ago baanu sheerka ku yeelanay, maxaanu ku helay haddaanaan lahayn? Marka runtii cawaaqib xumo raagta oo aan laga gayoon karin, laakiin maanta haddii ogow qabashay leedahay, maanta qabashay leedahay. Qabashada keliya leedahayna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo siday u dhintay ka hor timaada, ummadda Soomaaliyeed oo karti iyo gobonnimo iyo geesinimo, waa in dahabkooda gabdhaha Soomaaliyeed ay u huraan oo ragga Soomaaliyeed muruqooda iyo codkooda ay u huraan sidii arrintaa aynu isu hortaagi lahayd iyo mid kasta oo lamidaba.
Allah ciise Sultan, waxaan rabaa inaad
Maanta arrintu waxay u muuqataa maanta arrin iska sahlan bay u muuqataa oo magaciisiiya, laakiin berri waagu markuu si aan u beriyo iqariya baa ka dhici doonta iqariya.
Allah ciise, waa mahadsan tahay.
Marka waxa
Waxaa jirta xildhibaan ka mid xildhibaan, adoo raalli ah warkaada wata ayaa waxaan jeclaa inaan mid kale kugu sii daro. Xildhibaan ka mid xildhibaanada Soomaaliyeed oo la yidhaha Sakariye ayaa hadalkiisa waxaa ku jirta erey ahaa: meesha koowaad oo arrintan taabanayso waa dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda inay arrintan ka hadlaan. Anoo taas raacaya oon la qabin, laakiin fikirkaas lama qabo oo Soomaaliya dhan bay arrintan qusaysaan qabaa. Laakiin aanba laftiis u qaado hadalkaas laftiisuu yahaba aan u qaato. Haddii aad ka soo jeedeen gobollada waqooyi oo aqoon-yahankii waxgalkii dalka iska lahaa u danqanaya muwaadiniintii lahaa aad tihiin, maxaa hadda aad adiga baabul ah oo dadkiina aqoon-yahanada ee dalka dibadiisa jooga, kuwa dalka gudaha jooga, wax hadda oo loo aad wadaan iyo wax arrintan aad ka falcelina ood wadaan ma ii sheegi kartaa, Sultan, adigoo maasa weliba adigoo aad tahay weliba dadka beelaha, hoggaanka beelaha ahaa, aqoon-yahan ah, nin wax bartay aad ah, dhan walba ka diyaarsana? Marka xagee dadkiinan ma wadin oo le ma wadin qorshe aad kaga hortegaysan khatartan ku soo fooda dalka?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye, markii horena waan idiin sheegay, anigu waxaan ka mid ahay niman aad isu abaabulay oo aqoon-yahaniin iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo niman hore saraakiil u soo ahaan jiray isugu jiraan, oo aan ka yarayn ilaa iyo 50 nin, meelo kala duwan ku kala sugan, shacbi fara badan oo ku xidhan oo haddii aan la idmaayo halganka ay ku jiraan qayb ka ah oo taageersanna ay la socdaan. Gruubka waxaa la yidhahdaa Badbaado Berbere Adigaa Leh. Waxaanu hadda iminka qarka ula saarannahay inaanu haddii Alla ka dhigayo ummadda 100% horta fahamsiino bal heshiiskan iyo ujeedooyinka uu daaray yahay, oo ummaddu ay dhamiyaan ay teeskareeyaan ujeedooyinka rasmiga ah ee heshiiskan saddex geesoodka lagu sheegay asalkiisa uu yahay. Waxaanu se filaynaa in haddii Alla ka dhigayo ummadda Soomaaliyeed kale lafteedu ay arrintaa taageero ballaadhan ay nagu siin doonaan, maadaama ay tahay arrintan meeshan dhul Soomaaliyeed. Mas'uuliyiintii ka hadlay ee arrintan ka hadlay weliba koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda hadlay waxaa ka mid ahaa oo Salaad Cali Jeelle ka mid yahay: dekedan shacbi Soomaaliyeed baa dhistay oo leh hanti Soomaaliyeed wey, caqligii, karaamadii, awooddii iyo xooggii ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhistay. Qabiil ma dhisan, gobollada waqooyina keligood ma dhisan, shacbiga magaalada Berbere ku dhaqanna keligood ma dhisan, waa deked Soomaaliyeed wey. Maantana ajnabi baa la rabaa in loo gacan geliyo. Marka shacbiga Soomaaliyeed waa dal Soomaaliyeed oo berritoole way dhigi doontaa. Maanta ka qayb qaata baanu leenahay. Weliba waxaan halkan ku dhaafayaa haddii cidi inuu doonaysa inay wixii ama information ama talaa ama sidooda ay arrintaa nagala qayb qaadato, Axmed Wadaniga hadda iminka barnaamijka daadihinayo oo contactayga haya, dee way la soo xiriiri karaan. Dabadeedna halkaas aynu hawsha ka sii wada wadi karnaa haddii Alla idmo. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, Berberihiin iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha, waxaan leeyahay Berberihiinkiinay u baahan tahay, af iyo adinba uga qayb qaata haddii Alla ka dhigo difaaca magaalada Berbera iyo dekeda Berbera iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Allah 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 yacizak, Allah ku karaameeyo sida barnaamijka sharafta leh aad nooga casuumtay iyo waqtigaada qaaliga ood noo hortay. Kani kaasi waxa waa guddoomiyaha ururka cadaaladda iyo sinaanta Soomaaliyeed ee SIMA, ahna qoraa barnaamijka la yiraahdo Qalinka iyo Nabadda Soomaaliyeed.
Runtiina waa nabadoon, waa nin suldaan ah, intaba isku darsaday. Allah ciisak sidaa sharafta badan oo nooga qayb qaadatay barnaamijka. Waxaana insha Allah rajaynayna inaad rayadaadu rumoobi doonto, dalkaanu ay Berbera noqon doonto mid dadkii dad gacantooda dib ugu soo noqota. Allah Ciise, waana mahadsan tahay sida barnaamijka sharafta badan ood nooga qayb qaadatay ood weliba nooga aqbashay codsiga aan kusoo codsanay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad barnaamijyo kale noogala qayb qaadan doonto, sida barnaamijyada maarata wadaniyadda aan u taaganahay in dalka iyo dibudhiskiisa iyo arrimaha wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rajayn doonaa inaan barnaamijkeena halkiisa noogu sii socdo.
Axmed aad Axmed Axmed Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ha ha.
Shacbiga Soomaaliyeedna aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakatu. Waan jeclahay barnaamijkeeni bal inaad ka qaybgalayaashan insha Allah inuu dhowr ka qaybgale qadka ku celiyey, maadaama uu guddoomiyuhu uu noogu jiray. Runtiina guddoomiyuhu waxaa noo ifiyey wax badan oo shacabka Soomaaliyeed ka qarsanaa. Run ahaantiina dadka Soomaaliyeed wax ay ka wada bukaan ay nin walba caawa aanan hadli. Waxaa ka mid ahaa wiil ila soo xiriiray oo hereer Burco ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Niyo waxaa agteeda jiifa," buu yidhi, "nin awowahey ah. Awowahey ayaa fartaa uu ka hadlaa," buu yidhi, "ma hadli kara," buu yidhi. Waa nin waayeel ah. Arrintii Berbera ayuu maqlay, markaasuu mar walba farta ayuu ka dagaalama, farta ayuu ka dagaalama buu leeyahay farta. Waa nin awowahey waa buu yidhi, awowahey waa nin 90 jir buu yidhi, waa xanuunsan yahay buu yidhi, ma hadli karo. Markaas buu fartiiba ku dagaalamaa, dagaal buu farta. Markaasuu Etoobiya xaggeed u taagay. Markaas buu waxaan ka dareemi awoowe oo sarrada jiifa inuu dagaal ku jiro. Marka dad badan ayaa saasa. Runtii ninka Soomaalinima ku dhaahan tahayna dhaxalkaadii waxaa wax aan la heli karma war adduunyada.